Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad naga daawanaysaan Dacwa TV. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa aynu ku qaadan jirnay mawaadiicda kala duwan. Hase ahaatee maanta waxaynu qaadanaynaa oo xalqadii labaad aynu ka qaadanaynaa arrin ku saabsan qoyska oo aan xalqad iyo laba iyo saddex toonna lagaga soo gayoonayn, oo mudan in marar badan iyo fadhiyo badan lagaga hadlo. Arrintii qoyska waxaa xalqadii horena ka qaadanay sheekheena Sheekh Aadam, xalqada labaadna isaga ayaa noo sii daadihin doona. Fadiilata sheekh, mawduucan run ahaantii waa mawduuc salaaba adag, mudan ma garanaysaa in waxyaabo badan oo qadhaadh. Guurku dee ma aha shay mar walba roog cas oo yaalla iyo ubaxyo laysa siinayo. Xanuun baa imanaya, caafimaad baa jiray karaya uu qofkii u baahanaya in lala tacaalo, awlaad baa jiraysa, arad baa jiraya. Arrinkan mas-uuliyad ahaan ninan.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Sheekh Aadan, Allah ku xifdiyey. Horta mawduuceena si guud ciwaan waxaa u ah wacaashiruuhunna bilmacruuf, aayaddaas ee runtii aadka u qiimo badan. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shayan wayajcal allahu fiihi khayran kathiira. Aayaddaas baa budig inoo ah, laakiin waxaan rabaa inaan maanta dib u laabano oo guurka iyo waxa uu yahay aynu wax yar insha Allahu tacaala ka nidhaahno. Ilaahay subxaana wa tacala nabiy llahi Aadam buu abuuray, isagoo keligiisa la abuuray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhex dejiyey jannada oo uu ku dhex noolaa. Waxaan u malaynayaa janno wax ka qiimo badan inuusan jirin. Dee ma jiro, malayn maaha, maba jiro.
Maba jiro.
Ha, qof kastoo innagana midana wuxuu u dadaalayo oo u shaqaysanayo oo xataa kelimaadkan hadda aynu ujeedinayna waxa weye waa inaanu saynu janno u heli lahayn.
Ilaahay jannadiisa.
Ha, Saynu janno u geli lahayn. Jannuu ku dhex jiraa nabiyullahi Aadam.
Waa garta.
Haddana Allah subxaanahu watacaala oo inooga aqoon badan nafteenna oo ina abuuray oo baahiyaheenna iyo waxaynu u baahannahay garanaya, si dhaba u garanaya, wuxuu ogaa in Aadan uusan keligii noolaan karaynin, maadaamo dhinacna ay Allah subxana wa tacala uu rabo in dee bashariya abuuranto oo La tarmo, dhinacna Aadan uu helo unsi ama waxa weeyaan cid wehel uu helo.
La tarmo.
Sida aayadda Qur'aanka ku jirtana oo Allah subxaana wa tacaala huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Waxa Aadan markii Xaawo Ilaahay abuuraya waa liyaskuna ilayha. Marka waa suu ugu xasilo oo markaad keligaa tahay dadka iskaabulada ah iyo anaga raali noqdeen.
Waa sax.
Waxa wey way ka bixi doonaan insha Allah.
Way ka bixi
Kolley marka aad keli nooshahay iyo marka aad qof la nooshahay oo qofkaana aad weliba nolol wanaagsan wada nooshihiin oo isfahansan tihiin, waa shataana maa baynahumaa wey. Runtii aad bay u kala fog tahay. Keli baa tahay, markaynu u yaraato ma helaysid sheeko dhadhan leh oo ruux leh. Xataa haddaad fadhi kudari ka tagto oo sheekayso oo saaxiibada iskala sheekaysato, hal xadiis ama hal dersi ama hal sheeko aad wada qaadataan adiga iyo xaaskaaga idinkoo isu dhow oo wada fadhiya Oo isdugsanaya oo gacmihiinu isgaadhayaan oo jirkiinu isgaadhayo, runtii wax la mida ma jiro.
Isdugsanaya.
Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu Aadan u yidhi liyaskuna ilayha, suu markaasi uu sakan iyo xasilooni uga helo. Markaad eegto aayadaha Qur-aanka ah oo Ilaahay subxana watacala Xaawo abuurkeedii iyo nabi Aadan abuurkeedii, waxaa yani meelo badan, aayado badan waxaa kusoo aroray sakankaasaa kusoo aroray. Dhinac kale marka laga eego Qur-aanka, aayadda 21aad ee Suuratu Ruum: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Aywa, wamin aayaati.
Guurka iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu isu keen abuuray innaga iyo labka iyo dhadiga isu abuuray. Runtii waa aayad ka mid a aayadaha Ilahay subxana watacaala lagu garanayo.
Calaamaadka waaweyn.
Waa calaamaadka waaweyn. Laba jinsi oo kala duwan oo runtii isu baahan oo aan kala maarmi karaynin oo isku xasilaya oo kan lagu abuuray baahi uusan aan la gudi karin ilaa jinsiga kale la helo mooyaane, oo ay saa isugu baahan yihiin. Marka litaskunuu ilayha baaba culimmada qaarkood waxay ku fasirayaan waaba shahwadii, oo waxay ku tusinaysaa qofku marka uusan samaynin kulan Uu la kulmayo jinsiga kale.
Aad iyo Sakan ma haysto.
Sakan ma haysto.
Sakiina ma haysto.
Sakiina ma haysto, waa qof aan deganayn.
Aad iyo aad.
Walidaalika baa sunnada nabigana alayhi salaatu wasalaam inoogu baraarujisay, lagu tiri warsooba si ay kuleelkaa iyo culayskaa iyo hawshaas ay u degto.
Sooma, ha. Aad iyo
Marka maadaama aayaadka waynu ku jiro guurku, la-aantiina qofku uusan xasilooni helaynin, intaasaa inoogu filan ahmiyadda iyo waxa weyn ee guurku u leeyahay.
Aad iyo aad. Muhiimadda uu uu leeyahay. Ku fadhiya.
Ahmiyadda intaa le hadaba sheekhaada iyo shayga sidaa u weyn waynu u imaan doonaa lamaanaha iyo markay isguursadaan iyo waxa ka dhexeeya iyo waa mawaadiicda insha Allahu tacala aynu ka hadli doono.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa muhiim ah hawsha sidaa u weyn iyo mawduuca Allah subxaana wa tacaala uu halkaa geeyey, marka hore aan doonay inaan galo, qaabkee raba inaan ku galo?
Ma ii sawiran tahay muhiimadda uu leeyahay intay la eg tahay?
Intay la eg tahay inay ii sawirnaato iyo in aan u diyaar garoobo.
U toogaya.
Ha, yani tusaale ahaan oo kale, markaad guursanayso, hadday keliya kuu muuqato, haddaad wiil tahayna gabadhan quruxda badan ee Ilaahay subxana wa tacaala khilqiga fiican iyo sida quruxda badan u sameeyey margaadh.
Aad iyo aad.
Laantaa qurux badan laac.
Ballaac.
Ha, hadday maqsuudku saa yahay, gabadhuna ay leedahay wallahi wiilkaas quruxda badan ee jalaqsan ee maaragtay wanaagsan gaadh oo guurso oo la noolow.
Waad isgaaraysaa, laakiin maxaa xiga?
Waad gaari kartaa, waa wax fudud weeyaan. Laakiin maxaa xiga? Macaanka iyo quruxda iyo waxoo dhanba waxaa laga yaabaa inay tagaan. Waxaa laga yaabaa gabadha quruxda badnayd markaad guursato ee ilma ay dhasho inay isbedesho. Shakina male, way isbedelaysaa. Waxaa laga yaabaa wiilkii lacagta badan haystay ee jeebabka u buuxeen inuu faqriyo oo xoolihii ay tagaan. Waxaa laga yaabaa habkii wanaagsanaa iyo goobtii qurux badan aad wada joogteen in wax isbedel ku dhaco oo meeshii laga tago. Waa inaan markaa baranaa oo ahmiyadna siinaa waxa ku xeeranna aynu markaasi sii ogaano.
Aad iyo aad.
Waxaa horay aan kelmad uga jeediya ama muxaadaro u galay Sheekh Aadan, Allah ku barakeeye, ciwaan ah "Maxaa jacaylku u tagaa guurka kadib?"
Aad iyo aad.
Labada qof marka ay isguursanayaan, xamaas xoogan baa jira, jacayl xoogan baa jira, bal waaba laisu ooyaya.
Aad iyo aad.
Ayaamaha waxaad arkaysay baraha bulshada dad soo dhigay iyagoo ooyaya oo markaasi waa la iga tegey leh. Runtii kelmadaha dambaan insha Allahu tacaala jecelahay inaan ragga iyo gabdhaha inay dee maaragtay ay hagaajiyaan oo si wanaagsan oola tacaamulaan oo la dhaqmaan aan insha Allahu tacala wax ka odhan doonaa, laakiin
shaygan muggiisii.
Muggiisii inaynu siino.
Aad iyo aad.
Waa xirfad, waa skills weeye.
Aad iyo aad.
Maadaama uu xirfad yahay, baro.
Maasha Allah.
Oo kutub baa jirta laga qoray oo aada u fara badan insha Allahu tacaala.
Dowraad baa la qaatay.
Dowraad fara badan oo mukathafa baa jira la qabtay. Marka inaad wax kasii ogaato oo aad usii agtahayso qofkan aad nolosha la wadaagi doontaa, macaan iyo qaraar labadaba wuu yeelanaya.
Wuu yeelanaya.
Laakiin noloshii aad wada aasaasateen si u jiri lahayd, maxaa kow iyo labo iyo saddex iyo afar inaad sii ogaato, sheekhaada? Qodobkaasa runtii aad iyo aad runtii qodob muhiim ah.
Waa qodob aada u ballaaran oo run ahaantii biyo kama dhibcaana, aynuna rajaynayno walaalada ina daawanaya da-day doonaanba ha noqdeen in lagu baraarugo, waayo shay waliba wuxuu culays yeeshaa tasawurka culayseed ee aad adigu siiso.
Waa saas, xajmigiisa intaad Waa saas.
Adigu haad siiso. Haddii uu shaygu easy come easy go buu noqonaya, haddii wixii iska dee aana meel fog ka eegin.
Waa saas, Waa saas.
Laakiin marka wasnigaa lagu eego, waxaa imanaysa inuu qofkii u tooghayo inantan
ama inankii dee labadii
Ha, labadii dhinacba laysu tooghayo. Xaalad caafimaad baa imanaysa, xaalad dhaqaalaa imanaysa, awlaad baa imanay, ehel baa jira, shaqaliya baa dhici karaysa. Intaasoo dhan inay programyada ku jiraan ee aanay noqonin intuu qofku iska sawirto uun ayaamaha caruuska ah, Ha, hadhowna ay kusoo baxsato.
Aad iyo Shaarul casarka. Waa sidaas.
Maraan akhriyey Sheekh Adamo arrinkan ku saabsan qoysaska, weliba rag culamo ah oo arrimaha diraaseeya ay wax ka qoreen, waxay leeyihiin dhibaatada ugu badan iyo burburka qoysku 5ta sannadood ee u horeysa u dhacaa. Wuxuuna u dhacayaa bay leeyihiin ilmaha yaree dhashaa waa inuu Korriin wuxuu u baahan yahay, gurguura, Maraaxil, inuu derbiga qabsado, inuu socdo.
Korin buu u baahan yahay. Maraaxil. Waa saas.
Labadan qof inay istafaahumaan Si wacan isula jaan qaadaan, nolosha qaybaheedii oo kaleo dhan ay iska buuxiyaan.
Waa saas.
Waxay ku imanaysaa waktiga in wakti laysa siiyo, laakiin haddii judhiiba la sawirto, noloshu waa inay dhammaystirantaa.
Waa saas. Sheekh Aadan, culamaa ul usra oo runtii dee mawduucan la odhan karo wax badan bay waxna waa ka qoreen, waxna waa ka dheheen, waxba aan ka tegin.
Aad iyo aad.
Labada qof markay isguursadaan oo nolosha ay wada bilaabaan, culamada qaar ba waxay leeyihiin waxaa fiican in ilaa 6 bilood injaabka dib loo dhigo, ilma dhalidda. Inkastoo dee wax Ilaahay subxana watacala xaggiisa ka qoran ay tahay, haddana dee waa la samayn karaa.
Si baan u timaado.
Labada qof say isu bartaan. Waxaa laga yaabaa ninka dhalinyarada ah oo ay u muuqanaysay dee nolosha quruxda badane wada malabka ah, gabadhii markii saa is Ilahay ay u wada aqalgalaan ay uur qaado. Dumarkuna markay uurka qaadaan dee dabaa'icdooda iyo way kala aad bay isu bedeshaa.
Aad iyo aad.
Qaar baa dee ninka tacalluqooda ku bataa oo aad iyo aad maaragtay inay markasta arkaan, markasta koolgareeyaan, markasta la xidhiidhaan, markasta ka ag dhowaadaan. Qaar baa jecel, qaar baan laba tusi karinba oo ninkii karaahiyeysanaya.
Aad iyo aad.
Marka dhinaca laga eego waa xagga xaaskii iyo zawjkii, qaabkii dumarku ay ula dhaqmaan marka ay ur yeeshaan, laakiin qaar baa nafsiyadooda isbedeshaa oo dee dhareerinaya oo gurigu ka dayacmayo oo naftoodii dayacmayso.
Waa run. Iyadii oo dhan jawiga ka khaldamaya.
Jawiga oo dhan, masaajka o dhan baa xumaanaya. Marka hadduu markiiba kusoo bodaya, wallaahi gabadhii aan guursaday ee maaragtay malabka ahayd ee xabiib iyo quruxii qaali odhan jirtay ee nafsi nafsi aan maaragtay ruuxii baa tahay odhan jirtay, soo tan shaydaanka noqotay Ee qaylinaysa ee aan iba arki karin, ee aan soo dhaweyneynin, ee aan cunto fiican ii karinaynin.
Aad iyo aad. Hadallada adag ee qaylinaysa. Aad
Haddii sheekhaadan markaas waa inaad kusii talagasho gabadhaadan hadda uur ma yeelan, waa qurux badan tahay, Waa u saxan yahay, laakiin markay u yarato qaabkee bay noqonaysaa?
Jawigeedu waa u saxan. Adugu irbada ku garaacdo.
Ha, aduu markaad dee aad Ilaahay subxana watacala wuxuu kaaga qoray aad ka hesho, haddii dee wadankii uu isbedelo, qaabkee baad ula dhaqmi doontaa? Waa inaad usii toog hayso hadday gabadhaadu noqoto dadka dee ragga nacaa oo markaasi urteeda usoo dhigto waxa ay ku qancayso waa inaad markaas ugu dadaasho.
Aad iyo aad.
Waa inaad ricaayo gaaro siiso.
Waxaa laga yaabaa Laba oo dharoo kala duwan hal mar lagu wada siiyo.
Waa laga yaaba, ha, laba amar oo kaduwan mar lagu siiya laga yaabaa oo lagu yidhaaho maaragtay waxaa samee misaha samayn laga yidhaho oo ay keensanayso Duruuftaas ay keensanayso.
Waa inaad u toog hayso.
Marka tafaahumku wuxuu ka bilaabanayaa kow, ikhtiyaar saxiix, doorasho sax ah oo qofkani qofkaagii ma yahay. Mararka qaarkood adiga wuu ku qaadan karaya oo iyada waad isku bannaan tihiin, laakiin family ahaan baydan isu qaadan karin.
Aad iyo aad.
Yani anugu kama hadlayo hadda arrintii iyo kala hooseynta iyo sarreynta iyo Soomaali familiye aan la guursan, waxaa kama hadlayo. Arrintaasi waa arrin aan sharci ahayn oo dee aan sax ahayn oo qofku muslimnimo iyo dee baa muhiim ah. Kafaa'aduna dee way jirtaa, laakiin maaha tan Soomaalida kafaa'ada diinteenu ay ka hadlayso. Marka gabadhii curfi ahaan ma isu qaadan kartaan oo dhaqan ahaan ma isu qaadan kartaan oo family ahaan ma isu qaadan kartaan?
Aad iyo aad.
Adigoo miskiin ah oo allahuma alabeyk ah oo aan waxbaba haysan, haddaad ka waran gabadh dee biil ahaan kaaga rabta wax aadan awoodi karayn,
Aad iyo aad. Kabaheeda waad gad karay.
Aadan halka kabe ay xidhanayso aadan qaadan karaynin. Waxa weeyaan nin dhalinyara maalin sheekeysan, markaasuu gabadh baan la sheekeysanayay. Marka wax aan biilka u qaato bayadu shopping u qaadataa buu yidhi.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Marka waa laba mustawo runtii aad u kala fog weeyaan.
Waa laba mustawo aad u kala
Marka waxay shoppingka u qaadanaysa, shopping macnaheedu waxa weeye waa waxyaalaha yar oo kareemka yar iyo saliidda iyo adeega yar bay biil ahaan gabadhaasi u qaadata. Marka adigana inaad ku biishaan rabta mogta waxa.
Waa run.
Marka hadda islama jaan qaadi karaysaan. Gabadhana marka aad la soo wareegto, haddii aad ku xisaabtamaysay wallahi aabaheed baa hanti fara badan leh, wallahi dukaamo badan baa u furan, waa gabadh hanti leh, waxaas oo dhan waa calaa jambi wey. Mas-uuliyaddeeda oo dhan Aday kugu soo wareegaysaa.
ninka yeelanaya waa adiga.
Hadhow marka ay gabadha isguursataan, haddaad de idinku wixii idinka dhexeeya oo dee famaa waxaad idinka maarata aad kula raalli isaga tihiin, hadday xoolo ku siinayso, hadday idinku dhaqaalaysanayso, hadday maarata waa gaar, hadday hanti lahayd. Laakiin waxaad ogaataa mas-uuliyaddu cidda ay ku wareegaysaa waa adiga. Marka gabadhi marka aad guursato la soo wareegto, dee guri aan gurigeedii ahayn oo aysan weligeed ku noolaanin, haddaad hal qol geliso iyadoo maaragtay 20 mitir dhex deganayd, dee caqabad bay noqonaysaa.
Waa run.
Marka inaad qofkan aad isguursanaysaan aad isqaadan kartaan waa muhiim jiddan.
Aad iyo aad.
Gabadhu iyadoo dee nin hanti leh oo xoolo haysta, iyadoo way guursan karta, isaga mas-uuliyadda saaran yahay, meeshuu dejinayo dee kor waynu sii aadi karnaa.
Waa saxiix.
Laakiin hoosu noqoshada baa caqabada. Marka Sheekh Aadan, mundalaqa koowaad waa maxay? Waa ikhtiyaar saxiix.
Ikhtiyaar saxiixa iyo takaafu isu qalmi karaya jawi aan markiiba soo kala boodin.
Waa inaad doorasho saxa samayso. Doorashada saxa markaad samaysona, ku talagal nolol aan ahayn bil iyo 2 bilood iyo sanad nolol dheer ah oo qofkii uu markaasi aad aaminsan tahay oo aad qaadato dhinac kasta markaad iska taagtay in aad qofkan waqti dheer wada noolaan kartaan.
Aad iyo aad.
Marka qodobkaas, Sheekh Aadan, isaguna runtii aad iyo aad muhiim buu yahay.
Qodobkan Isla ikhtiyaarka waxyaabo kala ka farcimaya. Doorashadu shukaansigay ku imaanaysaa. Shukaansiga laftigiisiba wuxuu u baahan yahay Habayn iyo isfahan iyo, ma garanaysaa, daacadnimo iyo hadal macaan keliya inaan noqon.
habayn.
Kullu khaatib calaa lisaanihi tamra bay yidhahdaan.
Waa saas.
Mid walba shukaansanaya, ma gabadh walba iyaduba waa shukaansanaysaa.
Waa saas.
Erayo macmacaan iyo waxay adeegsanaysaa erayo iyada qiimaheeda muujinaya.
Aadi Sheekh Aadan, Allah ku barakeeye, waxa ugu muhiimsani anu saan isleeyahay waa runta iyo waxa la yidhaaho qofkan inaad guur ka doonayso saxiixa oo run ah inaad ka doonayso. Dariiqada aad isu guursanaysaan iyo qaabkaad isu aroosanaysaan iyo waa wax idinka idin dhexeeya.
Dadkuna waa ku kala
Waa ku kala duwan yihiin. Gabadhaada haddaad maaragtay hadaad meherso, haddaad gurigooda kala sorto, guri geysanayso, haddaad xaflado u dhiganayso, haddaad waa wax idinka idin dhexeeya, heshiis weeyaan.
Waa sax.
Oo dee waa taa wax bareefad ah wey. Laakiin inaad gabadhan aad guursato aad doonayso oo nolol la wadaagto waa waxa ugu muhiimsan. Wiilkan aad shukaansanayso ma waxaad ka rabtaa inaad waqtiga ku lumiso, iskala sheekaysato, iskaga mashquuliso, ardayad baa tahay.
Dadka qaar baa balwad ka dhigta.
Dadka qaar balwad u tahay oo intaa ay wax baranayso, intaa ay maaragtay nolosheeda waxay rabtaa inay
dhowr iskaga nafisto.
Inay muddo iska wado. Arrintaasi arrin saxan maaha. Gabadhan haddii aad guur usoo diyaar garooday, gabadhay oo guurku dhabkaa yahay, Waxa runta ah ee aad ninkaa ka doonayso u sheeg.
Waa diyaar.
Wiilow, haddaad gabadhan rabto oo guurka uu dhabkaa yahay oo daacad ay kaa tahay, waxa aad ka rabto ama ha lagugu raaco ama ha lagaa diido, waa masale kale.
Kala Ha, qorshahaagii.
Qorshahaagii adoo aad keensatay dee waa lagugu raaci karaa, waana lagugu diidi karaa.
Waa sax. Intaba ha.
Laakiin waa inaad qorshahaaga oo saxa waa inaad keento.
La timaada.
Haddii markaa aad qorshe aasteeda kusoo xilogeli, qaacidada runta yani saxa aan ahayn oo Soomaalidu ay isticmaasho ama mahmada saxda ah, dumar beenna waa lagu Lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
lagu soo xerogeliya.
Waa qaacido aan sax ahayn, laakiin aynu ku dhaqano dee rag ahaan aad iyo aad iyo aad aynu ku dhaqano, oo ninkii maanta dhan dee ammaan iyo waxaa la yidhaha maaragtay halkan aan ka boodaya, sidaan aan samaynaya, sidaan aan samaynaya, hal sidaan kuu qaadaya, sidaan ku runtii waa waxa inaga baabi'inaya guryaha aad iyo aad u tiro badan.
Faasid. Aad iyo aad.
Marka qodobkaas Runta
Waa sax. Waa realistic in qofku wax dhaba wato.
Wax dhaba wato.
Markaas wax hirgalaya.
Markaasay waxay gelayaan run ay tahay.
Aad iyo aad.
Haddaad markaad run aad wadatid oo dee 20 shardi oo mustaxiil aad wadatana, dee iyaduna dee runta way ka fog tahay oo waxay noqonaysaa in aadan dee guur diyaar u ahayn adiga laftigaaga. Gabadha iyo nin wiilku way heshiin karaan. Anu waxbarashaan ku jiraa, markaan waxbarashada soo dhamaysto haddaad isugi karayso Time c oo dee daacadnimo ah, oo gabadha markay saa waxbarashada usoo dhamaysato ee ay ballantii oofinayso oo wiilkii sugayay ay dee aysan kaga baxaynin.
Ha, time see.
Ila mararka qaarkood baa waxaa aada u dhacda oo aada u fara badan in gabadhu ay nin tiraaho, "Insha Allahu tacaala waa isguursanaynaa waqtiga nooca iyo noocaas," ama wiilku uu yidhaaho, "Waxaan ku guursanay markaan jaamacadda soo dhamaysto." Laakiin markay jaamacaddii soo dhammaato, wiilkiina uu gabdho kale oo gabadhii ka duwan uu barto, maya hadda laga yaabo dib ka bartaba Ha, dib ka barto.
Haddaba bilaabay.
Waxa la yahay wiil gabadhiina sidoo kale ay cido kale ay maaragtay meeshii soo geliso. Hadhowdi marka uu nin wiilki yidhaaho, "Warda diyaar baan ah," ay gabadhii tiraaho, "Oo yaa waxba ku hayaba."
Waa la kala danaysta.
Waa la kala danays. Marka arrintaasina waa arrin dee aan sax ahayn. Marka labada qof daacadnimada iyo runta, Ballan ilaalinta ayay kusoo urureysaa.
ballan ilaalinta.
Marka guurka bidaayadiisa, yani xiisadeenu waxay aad iyo aad xoogga u saareysaa ama xalaqaadkeenu Guurka gudaha marka loo galo.
Loo galo.
Laakiin muqadime ahaan baynu arrintan usoo qaadanayo.
Waa muqadimo muhiim.
Ha, muqadime muhiim oo dee meesha wax ka dhismayeen wey.
Waa meesha wax ka dhismayeen. Waana meel hadda mixnado badan ka jiraan.
Meesha wax ka dhismayeen. Meela mixnado badan ay ka jiraan wey.
Ha, adaa ku watee tan haddeer ku saabsan taa shukaansiga iyo guurka, bal horta bilowgiisiiba waxaa jira hadda jiilalka yaryar ee inaga dambeeyaba inaga iyo dadka haddeer, inkastoo laftigeenu aynu dee weli raacayna raacayna
Waa saas wey. Meesha ayaa weyneyna, wiilal dhalinyaro raaye.
Ayaa waxaa badatay shukaansiga badan. Xitaa psychologistuhu way ka hadlaan, qofku shayga uu badsado marka dambe Wuu nacaa.
Wuu nacaa.
Ama waxaa ku dhaca kalsooni dari.
Waa saas.
Wuxuu soo odhanaya kii sidii kii hore kanina been akhriyaya.
Waa saas. Waa saas.
Marka inuu shukaansigu aanu noqon wax dabarka laga furay ee uu qofku marka hore wax doorto mid iyo laba iyo dee way dhici kartaa, laakiin hadduu cid walba iska shukaansado.
Sheekh Aadan, Allah ku barakeeye, wayba adag tahayba calaaqa dheeraatay oo najaxday, sababtoo ah qof bilaadana ceeb lahayn ma jiro.
Waa sax.
Mar kastoo cilaaqada iyo isdhexgalku uu aada u batanaa, ceebaha Ba aada usoo baxaya oo laga yaabo ceebo basidoo markay labada qof isguursaan isku qaadan lahaayeen in markan ay shukaansiga joogaan ay ku kala tagaan baa laga yaaba inay dhacdo.
waa soo baxayaan. Waa run. Waa run. Aad iyo aad.
Marka haddii waxaan diyaar loo yahay, muuqaalna waxba samayn maayo oo dee waynu jecel laha inaan la noolaano gabdho qurxa badan oo wanaagsan.
Waa sax.
Wiilashuna way jecel yihiin inay gabdho hanti, wiilal hanti leh oo qurux badan in la noolaadaan, laakiin waxaa jira wax la yidhaaho jamaalul afcaal, dhaqan wanaag.
Oo qofka wixii kasoo fulaya gudihiisa ah.
Waa guda yani. Marka dhaqan wanaag hadduu jiro, labada qof isma diidayaan oo waana meesha u dhimanayso. Marka qodobkaas xagga dhaqanka baa muhiim ah in la isku qaato oo qofkan dhaqan ahaan, dadnimo ahaan ma qaadan karaysaa Dun wanaagiisa.
Aad iyo dun wanaagiisa.
Hadduu qofkani laakiin qof aad ka aragto inuu maaragtay masaalix ka arag kugu wato, uusan guur dhaba diyaar u ahayn, waxyaalaha noocaas oo kale ah, dee farahaad ka qaadi kartaa, waa iska joojin kartaa.
Aad iyo aad.
Qodobka marka intayna ka bixin muqadimada guurka iyo labadan qof ee sheekaysanaya shukaansiga ku jira, waxaa hadda aada u badan, Sheekh Aadan, Allah ku barakeeye, dadka aan wada noolayn ee kala fog inay ishukaansadaan.
Muqadimada muhiim. Ee hawada iska shukaansada.
Ha. Guur ahaan ama Facebook ha la iska barto ama waxa la yidhaaho laba wadan hala kala joogo, kala fog fog hala kala joogo. Wiil baa wuxuu iska jeclaanayaa gabadh ku dhalatay Maraykan ama Yurub ku dhalatay oo habaya isaguna weligiiba Soomaaliya kama tegin.
ama Maraykan Canada.
Gabadhaasuu shukaansanayaa, shakli ahaan baa la iska helayaa, haddii doona luuqad baa lagu wada hadlayaa isku mid ah. Gabadhaas iyo wiilkaas dhaqankooda si u kala fog yahay waa fahmi karnaa.
Absolutely, aad buu kala fog.
Aad buu u kala fog yahay.
Tasawurka nolosha ay ka haysato isagu ku ka haystaa baaba aad u kala duwan.
Baaba Baaba aada u kala duwan. Marka dadkaan anigu waxaan ugu naseexayn lahaa, dee ha isguursanina odhan mayno oo dee baabkaa xidhi mayno, laakiin aad ha looga taxadaro.
Waa run. Ha, si aan markiiba wixii u fashilmayn.
Dee way fashilmayaan, sheekh. Inta badan guurka dadkaas isguursada markiiba waxaa banaanka yimaada isla qabsi la'aan oo gabadhaas qaanuunka uu yahay ama sharciga uu yahay, ninku in uu marka wax ka doonayo ay raalli ka tahay, ku kortay dhaqanka noocaas oo kale ah.
Aad iyo aad.
Iyo wiilka Soomaaliyeede mararka qaarkood ay dhadhanka ugu leedahayba inuu wax khasbo.
Ha, iyo doonaya isagu iraadadiisa inay mar walba
Iraadadiisa inay ku hirgasho. Dee runtii halka lagu kala boodayaa ugu horreysay bay ka mid tahay.
Ninkan waa magacyo adag bay soo dhejinaysaa.
Magacyo adag bay soo dhejinaysaa. Waa ta labaade, dabaa'icda iyo nolosha qofka dadkaas bee-aday ku koreen iyo dadka ay la nool yihiin. Ilaa bulshaa meeshaa ku nool, bulshadaasi dhaqan bay leedahay. Gabadhiina waa bintu fi maca beytiha, ama qofku waa maru maca beytihi, alinsaan maca beytihi weeyaan.
Waa sax.
Marka gabadhana bee-adaasay dee ku dhaqanto, ku kortay.
Waa run.
Marka waxaa laga yaaba marka in markiiba isfahan la'aan ay timaado. Marka gabadha qurbaha joogta ee dhalinyarada ah na waxaan leeyahay, haddii aad u hanqal taagto Israa war dhaqankii iyo soomaalinimadii wuxuu ku hadhay dalkii iyo meelihii Soomaalidu ka dhoweyd ama Soomaalidu ku badnayd, aada iyo aada isula lafagura Waxa xuquuqa.
Muhiimadda nolosha, waxyaabaheeda asaasiyaadka
asaasiyaadka ah. Ha tarkiisinina shakliyaadka kore, Muuqaalka keliya.
muuqaalka keliya. Aad iyo aad.
Taas waa qodob muhiim u ah. Marka la iska shukaansanayo aaladahan hadda lagu wada xidhiidhana, waxaa aada iyo aad iyo aad dhibaatada uga taagan tahay, Sheekh Aadan, waynu naqaanaayo labada qof dee waxay isu diraan maaragtay sawiro iyo waxaas isu diraan, moogtahay, inaan run laga sheegin.
Sawir gebigiisiiba xuralcayn laga dhigay.
Horalcayn laga dhigay oo maaragtay filteraysan in loo soo diro wiilkii oo wiilkii markaa isilaawoba oo caalam kale u galo.
Waa garta.
Gabadhiina sidoo kale ee wiilkii usoo diro maaragtay sawir yara habaysan yahay.
Hadhowna howlo kale meeshkii.
Hadhowna meelo kale, hawlo kale ay meeshii ay ka yimaadaan. Oo runtii Sheekh Xasaan waa nin ka sheekay jiray qisada cajiibka ah oo runtii laba qof oo dee aan isarago ama dee si kale hadhow qaracan Meeshii qaracan oo ka dhaco.
Aada iyo aad. Qaracan ninkii Aada iyo aad.
Noloshu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma iska eegtay buu yidhi ninkii saxaabiga ah, war ma iska eegtay?
Waa sax.
Marka maxaana nabigu alayhi salatu wasalam eegada u keenay? Waxaa la yidhaaho waa liannahu adwam Adwam lilxayaa, waa nolosha jiritaankeeda iyo dheerideeda.
Baktatan noqon, ha.
Islaamkuna dee waxa uu guuri u dhisayaa wax kooban maaha, waa wax dheer weeyaan.
Nolol daa'imta.
Waa nolol daa'imta, meeshii awlaad timaado, waxyaalo badan oo noocaas oo kale ah meeshii ku jira, ma ogtahay? Marka mawduucaas insha Allahu tacaala isagana intaasaynu ku dhaafaynaa.
Run ahaantii- Aad iyo aad.
Runtii oo ah mawduuc muqadime ahaan.
Ma muqadimada ugu muhiimsan.
Guurka.
Guurka waynu geli doonaa, si wacan baad u dhigdhigi doontaa qaybtan muqadimada ah.
Muqadimada runtii baa runtii aad iyo aad U muhiim u ah.
Waa runtii aad u hubaa inay bulshadu baraarugayso.
Waxaa jira Sheekh Aadan, Allah ku barakeeye, buug anfacaysa dhalinyarada.
Aad iyo aad.
Cabdilkariim Bakaar buugta uu qoray ee uu ka qoray arrimaha qoyska, Atarbiya Rashiida la yidhaahaa. Waa silsilad kutub ah oo xidhiidhsan, Carabi bay ku qoran tahay, laakiin qofku de wuu turjuman karaa. Waxa weye qofku uu akrin ma uu heli karaa, iyadoo wuxuu heli karaa maaragtay macnaha buugtani ku socoto ah oo luuqadaha qofku uu garanayo ku qoran. Marka ninkaasoo kale arrimaha qoyska si fiican buu dee uga hadlay, uga qaadaa dhigay. Ninka la yidhaaho Jaasim Mutawic oo kale aad buu runtii maaragtay uga hadlay arrimaha la xidhiidha qoyska. Gaalada buug weyn bay qoreen oo hadda buuggan adduunka ugu iibsiga badan oo malaayiinta nusqa laga daabacay oo la turjumay. Buuggaas luqa Ingiriis ku qoran yahay, laakiin luqa Carabiyana waa loo turjumay. Khamsa Luqaati Lixubbi baa la yidhaha. Waa buug aad runtii u muhiim ah.
Five Languages for Love.
Waa buug runtii aan odhan karo buug qofka labada qof ee lamaanaha ah ee sheekadaysanaya ee isla akriya ee hadhow isguursada. Ninkaasi nin gaal oo ahaa, laakiin haddana wuxuu ka hadlaya wax diinteenna Islaamka u wanaajiyey oo hagaajiyey oo lamaanaha u fiican.
Asaala Aad iyo Aad iyo aad.
Insha Allahu tacala shantaa qodobna xalaqaadka dambe baynu insha Allahu tacaala ee wax kaga oran doonaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.
Xalqadeenii labaad ee muqadimada ahayd ku saabsanayd intaanad guurka gelin, bal horta wadada lagaaga baahan yahay iyo sida kuu habboon intaanu kugu sina ballaadhan. Marka hore wuu sina dhuuban yahay, marka dambena wuu sina ballaadhahay. Inaad kasii haysato xog badan, kasii haysato khibrad badan, aada noqoto qof wax sii akhriyey, ama wiil ahaw ama gabadh ahaw. Barnaamijkeenii qaybtii koowaad ee sheekheena aynu kaga faa'idaysanaynay, qaybtii labaadba intaynu kulamo kalena isugu iman doono, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.